In ka badan 100 bilyan oo barelis ayay tilmaamayaan warbixinada hordhaca ah ee laga helayo baarista saliidda qayriin ee Turkigu gudaha Soomaaliya ay ka wadaan. Lacagta laga heli karo tirada saliidda qayriin ee ilaa iyo haatan la sahmiyena waxaa lagu sheegay inay gaarayso in ka badan 10 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinac kale marka laga eego, keliya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayay muujinaysaa natiijada hordhaca ee baarista in laga helay balaayiintan barelis ee saliidda qayrin oo ah nooc tayadeedu aad ay u sarreyso, waxaana xogtaas ay soo dejinaysaa macluumaadkii daaha laga rogay dhowr iyo 60kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo la xiriiray in saliid qayrin ay dhex eegaan biyaha Soomaaliya. Xogtan waxaan ku faaqidi doonaa, daawadayaal, xogo ku saabsan arrimaha baarista saliidda qayrin ee Turkiga ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, warbixinada hordhaca ah ee sida isdabajoogga ay usoo saarayaan oo daaha ka rogaya in markani Soomaaliya ku tallaabsanaysa waddo la xiriirta dhanka horumarka iyo kheyraadka, inkasta oo Soomaalida qaar ay soo jeedinayaan in xaddiga Turkigu ay ku lahaanayaan saamigaasi uu yahay mid aada u sarreeya, haddana waxaa lama huraan ah inuu yahay midka soo saaraya heshiiskan ay ku jirto in 30% dowladda Turkiga lagu wareejiyo. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, daawada kusoo biir boggeennan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, waxaa toddobaadkan si isdabajooga usoo dhacaya warbixinada hordhaca ah ee ka imaanaya howlaha baarista saliidda qayriin ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana markabkeeda Oruc Reis uu ka wadaa baarista biyaha Badweynta Hindiya ee ku teedsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee gobollada bartamaha. Xogtu waxay si hordhaca u tilmaamaysaa in in ka badan 100 bilyan oo barelis oo saliidda qayrin oo nuuca tayadu ay sarreysaha laga helay biyaha, islamarkaana qiimaha lacageed ee saliiddana ay tahay 10 trilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale kuma jiraan deegaanada la baaray dhammaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Waa keliya xadka biyaha Badweynta Hindiya ee ku teedsan gobollada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Turkigu, sida heshiiskii hore loo gaaray ku cad, 30% ayay ku yeelan doonaan dhaqaalaha laga helayo saliidda qayrin ee laga soo saaraya Soomaaliya, iyada oo 70% dadka Soomaaliyeed ay yeelan doonaan. Dad badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay waxay soo jeedinayaan in tallaabadaas ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana dhaqaalaha Turkiga ee 30% uu yahay mid sarreeya. Sidoo kale waxaa jirta dood taasi barbar soconaysa oo sheegaysa in Turkidu ay gar u yeelanayaan inay qaataan saamiga intaasi leh, sabab la xiriirta qarashaadka ay ku bixinayaan soo saarista saliidda qayrin. Warbixinada hordhaca ah iyo saliidda la sheegay in si hordhaca looga helay biyaha Badweynta Hindiya waxay muujinaysaa xaqiijinta dhammaan dukumentiyadii lasoo saaray 60kii sane ee lasoo dhaafay, oo ay soo shaabixeen xogaha daha ka rogaya in Soomaaliya ay tahay meel qani ku ah saliidda qayriin. Mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn ee dunida ee soo saara saliidda ayay ka mid noqon kartaa Soomaaliya 10-ka sane ee soo aadan, waa haddii si rasmi ah lagu guulaysto in bannaanka la keeno saliiddan oo wax khilaaf iyo dhibaato ah aysan ka dhalan. Sidoo kaleeto, dhammaadkii sanadkii tegay 2024 ayaa markabka Oruc Reis oo horey ugu soo guulaystay inuu soo helo howlgalkiisii koowaad saliid qayrin uu Soomaaliya ka bilaabay howlgalkiisa labaad oo ah mid ka haatan xogaha hordhaca laga soo xiganayo. Turkish Facts waxay daabacday in ay macluumaadku muujinayaan rajo aada u sarreysa marka la eego hordhaca warbixinadaasi, iyadoo sidoo kaleeto Soomaaliya inteeda kale laga filan karo saliid aada u badan. Tani waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa warbixinada ugu waaweyn ee hore loo xigan jiray, kuwaas oo shirkadaha Maraykanku ay daabaceen, waxaana loo badinayay in Soomaaliya laga helayo keliya 110 bilyan oo foosto oo saliidda qayrina, balse waxaa markani soo baxaya macluumaad tilmaamaya in Soomaaliya ay aada uga sarreyso heerka saliid ee hore lagu tilmaamay marka la eego hordhaca baaritaanada la sameeyey ilaa iyo haatan.